Muhiim ma ahan inaad imtixaanka 100 keento. Muhiimse ma ahan in aad damiin noqoto. Muhiimaddu waxay tahay inaad noqoto qof go-aan leh. Si kasto oo imtixaan u dhacdo iyo si kastoo aad imtixaan u baasto, shakhsiyadaadu ma ahan mid liidata, balse dhibcaha aad keento, ama ha naqdaan dhibco yar ama ha naqdaan dhibco badane, waxay ku xiran tahay uun dadaalkaaga. Laakiin shakhsiyadaadu weli waa shakhsiyadaadi. Cali baa tahay, Cumar baa tahay, Xaliima baa tahay, Farxiye baa tahay, Fartuun baa tahay, Xaliima baa tahay, Deeqa baa tahay, Ayaan baa tahay. Laakiin dhibcahaas aad keentay kuma xirna shakhsiyadaadii ee waxay ku xiran tahay dadaalkaagii. Balse noqo qof yool leh xagga waxbarashada, leanna Carabtu waxay tiraahdaa: "Man dalaba alculaa sahara layaal." Marka waxaa kala yidhahdaa: "Idaa qaamarta fi amrin marur falaa taqnac bibaa duuna nujuum." Marka noqo qof hadaf leh dhanka marka waxbarashaduna, ku noqo qofka koowaad, may kan labaad, may kan saddexaad, falaa takun araabica, kan afraad ha naqanba. Afarta saddexaad ugu horeysa fasalka iska fiiri mar walba inaad adigu kow ka tahay ama laba ka tahay ama saddexa ka tahay. Laakiin baalasha kuwa liitayaa lagaa dhexelin, waayo dadku way kuweysi doonaan haddaad ku jirto liiska dambe. Og salaamaya.